Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo fulinaya ballanqaadkii uu bulshada Soomaaliyeed u sameeyey wakhtigii ololaha doorashada, kana duulaya yareynta shaqo-la'aanta baahsan ee dalka ka jirta, waxa uu ku dhawaaqay hindisayaasha shaqo abuur qaran iyo hindisaha dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa oo ah tallaabooyinka ugu horeeya ee dowladdu ay ku hirgelinayso qorshe shaqo abuur lagana fulin doono guud ahaan dalka. Hindisayaashan oo u gogol xaaraya istiraatiijiyadda guud ee shaqo abuur, taa oo 4ta sano ee soo socota hirgelinteeda ay ka wada shaqayn doonaan hay'adaha dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa abuureysa fursado shaqo. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadanaysaa horumarinta dhallinyarada ee dhanka wacyiga, aqoonta, waxa ayna fursad u siinaysaa dhallinyaradu inay sare u qaadaan isdhexgalkooda.
Waxaan rabnaa oon galabta rabaa inaan ku dhawaaqo inaan furayno, haddii Alla yiraa, hindisaha horumarinta dhallinyarada qaranka ama dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aan rabno talada dalka inay wax ku yeeshaan, jihada dalkan uu aadayo, waxyaabaha la qabanayo, waxa mustaqbalka ee soo socdo la wada hiigsanayo, dhallinyaradu inay doorna ku leeyihiin, talana ku leeyihiin. Muhiim maaha inay titles iyo xagga iyo ka yeeshaan, laakiin talada mustaqbalka qaabeyntiisa inay dhallinyaradu ay aasaas u yihiin, saldhig u yihiin, ra'yigooda iyo caqligoodana uu yahay midka lagu soconayo, oo aan anigu aaminsanahay inay yihiin dadka ugu habboon ee inay caqligaas dhiibtaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay furidda saaxada siyaasadeed ee dalka si siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo indheergaradku dowladdu ugu soo gudbiyaan aragtiyadooda iyo sida dowladdu ay u maareynayso aayaha dalkooda, ayaa sidoo kale ballan qaaday in la qaban doono shirweyne qaran oo dhallinyarada Soomaaliyeed kaga arrinsanayaan mustaqbalka dalkooda. Shirkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa aragtiyo cilmiyeysan iyo sidoo kale falanqeyno ku aadan caqabadaha hortaagan hirgelinta himilooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan abuuri doonaa ayadoo dalka guud ahaanba saaxada siyaasadda inaan furno aan rabno, oo sida dastuurkeena uu caddaynaya aan rabno in xuquuqda isu imaatinka, xaqa isu imaatinka, xaqa wadatashiga, xaqa maxaan ku rahay afkaarta xorta ah oo madax bannaan dadku inay gudbiyaan, ayadooba dastuuri ay tahay meel taallo, haddana inaan abuurno jawi dhallinyaradu ay isugu imaan karaan, ra'yigoodana ay dowladnimada iyo qaabeynta mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ay ku biirin karaan. Shirweyne qaran oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, dal iyo dibad meeshii ay joogaanba, inay wakiiladooda isaga yimaadaan oo ay ka shiraan ajendayaal mucayana oo ku saabsan qaabeynta mustaqbalka ummadda iyo qaabeynta mustaqbalka dalkan. Waxaan rabnaa markaa in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ay u diyaar garoobaan muxuu ahaaye madaladaas ama shirweynahaas qaran oo aan mar dhow deydkiisa soo cayimi doono, soona sheegi doono.
Dhallinyarada dalkeenna oo ah 70% marka loo eego muwaadiniinta intooda kale, islamarkaana ah aasaaska dowladnimada, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula dardaarmay inay ka qayb qaataan xoreynta, xasilinta iyo horumarinta dalkooda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan kheyraadka faraha badan ee Eebbe ku manaystay dalkeenna. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya.